Israa'iil ma dhaba in 80kii sane ee ay jirtay dagaal aysan ku guulaysan? Ilaa iyo muddadaasi Israa'iil waxay gashay dagaallo aad u fara badan, laakiin waxaa hadda soo baxaya ee khubaradu ay ka sheekaynayso ayaa ah xaalad adag Israa'iil inay ku sugan tahay marka ay timaado dagaalada ay ku jirto, iyadoo welibana aan ku guulaysan dagaaladii hore, sida uu leeyahay nin khabiir ah oo arrimaha gobolka Bariga Dhexe si weyn uga faallooda. Tani waxay ka duwan tahay sheegashada ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku sheegayo in ilaa iyo 7 aag oo kala duwan ama 7 furin dagaal Israa'iil ay kaga jirto, ayna qorshaynayso inay beddesho qadiirada gobolka Bariga Dhexe. Haddaba sidee isku waafaqayaan arrintan iyo khabiirada waxa ay qabaan? Warbixin amuurtaasi la xiriirta ayaynu barnaamijkan ku eegi doonaa.
Waraysi baraha bulshada qabsaday oo laga qaaday Andres Greg oo ah professor daraasaadka amniga ka dhiga jaamacadda King's College ee magaalada London ayaa waxa uu sheegay isaga oo si weyn u lafaguraya bulshada Israa'iil, wuxuuna muujiyey Israa'iil in ay noqotay meel sas iyo naxdin un ay militariga ku xukumaan, isla markaana aynan haynin wax istiraatiijiyad siyaasadeed ah, awoodna aynu lahayn inay guul istiraatiijiyeed ay gaarto laga soo bilaabo markii la asaasay 1948. Arrintaas waa arrin culus.
Waa hagaag. Muxuu ku salaynayaa qabiirku markuu leeyahay ciidanku istiraatiijiyad ma leh ama Israa'iil istiraatiijiyad ciidan ma leh?
Khabiirkan muddo dheer ayuu arrimaha Bariga Dhexe iyo Israa'iil wax ka qorayey. Xiriir ayuu la lahaa saraakiisha ka tirsan ciidamada qalabka sida ee waddanka Israa'iil. Craig ayaa waxa uu ku adkaysanaya Israa'iil weligeedii aan lahayd istiraatiijiyad ma yeelan. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in hogaamiyaashooda ay aragtidooda dhan ay kooban tahay. Wuxuuna sharaxay istiraatiijiyadda waxa weeye buu leeyahay mid ku xiran siyaasad, hase ahaatee dagaalka ay Israa'iil ku howlan tahay asaga laftirkiisa ayaa ay waxaan ahayn maba taqaanaba. Halkii hadaf siyaasadeed dagaalka lagu gaari lahaa iyo xasilooni, Israa'iil dagaal dagaal ku gaar, wax walba waxay rabtaa dagaal inay kusoo afjarto. Waxayna noqotay dowlad u heelan inay aalad dagaal noqoto. Wuxuuna sheegay in waddankani uu ku jiro xaalad dadkiisa oo dhan ay military yihiin oo ka dhigtay hogaamiyaashiisa military si xun. Militariga hogaamiyaashoodana xukunkooda waxaa ka maqan aragti siyaasadeed iyo xal waara. Israa'iilna waxaad moodaa xaalad sidaasa inay ku jirta ilaa intii la asaasay.
Waa gartay. Dib noogu celi qabiirka waxa uu ka leeyahay dagaalkii 60 maalmood iyo dagaalkii Yom Kippur ilaa iyo hadda oo dagaalkan Iiraan lagu jiro.
Khabiirkan oo lafaguraya dagaaladii Israa'iil soo martay ayaa waxa uu soo xigtay tusaale ahaan dagaalkii 60 maalmood ahaa iyo dagaalkii Yom Kippur loo bixiyey. Wuxuuna ku adkaysanaya Israa'iil inayna dagaalkaasi ku guuleysan, si saxana u guuleysan oo dhammaystiran. Wuxuuna sharaxayaa dagaalkaasi in uunan waxba soo afjarin, colaaddii waxba soo afjarin. Hase ahaatee Israa'iil ilaa iyo markaa laga soo bilaabo waxa ay u diyaar garoobeysay inay dagaal kala gasho, wax nabada ay gaarta lama arko, dagaal kale ayay isu diyaarinaysay. Wuxuuna intaas ku darayaa Israa'iil mar kasta waxay qaadataa istiraatiijiyad khalkhal iyo qalalaase iyo dagaal ah, waxaana markhaati cad ah sida ay hadda oola tacaamulaysa Iiraan, iyada oo si olakac ah ee u burburisay una carqaladaysay wax walba, iyadoo aanan hawsha dhammaystiranna cagaha ayay wax ka dayday. Waxaadna moodaa hadda qalalaasaha socda in uu u adeegayo danaheeda inay adkaysato in ay ku jirto xaalad ay dagaal un ku dhex noolaato oo si joogtaa dagaal ugu jirto.
Waa gartay. Marka arrintaas saameynta ay ku yeelatay dadka, gaar ahaan bulshada, muxuu ka sheegay?
Ninkan aqoon-yahanka ayaa ku tilmaamaya Israa'iil inay xaalad bulsho ku nool yihiin oo nafshid ah, khiyaali ah, doorkoodana uu yahay inay ayaga isu haystaan ay dhibanayaal yihiin marka ayaga shariirka yihiin ay sharta abuurayaan. Wuxuuna tilmaamay saska Israa'iil ka dhex jira in uu yahay mid ayaga jiritaankoodaba ku aas-aasan. Waxayna doodeeda ka bilaabatay buu leeyahay dagaalkii xasuuqa ahaa ee la sheegay in Jarmalku uu geystay dadka Israa'iiliyiinta ee Holocaustiga loo yaqaano, iyo dagaal qadiimi ah Oo xilligii nabadda uu dhacay. Waxaad moodaa maskaxdooda, sida uu khabiirkan hadalku u dhigayo, bulshadooda dhan inay abuuran tahay inay ku nool yihiin xaalad joogta ah oo difaaca. Waxay leeyihiin annaga waxaa naga soo horjeeda caalamka intiisa kale. Caqliyadoodana waxa weeye in ay amni darro abuuraan iyo is-aaminaad la'aan. Cid allaaliya ciddii ka baxsan ma aaminaan. Waxaana muuqata inay wax walba isku dayaan inay xoog ku xaliyaan markay dareemaan in ay khatar ku jiraan.
Waa gartay. Dhacdooyin dhowaan dhacay ayuu ka hadlayaa oo xitaa gaaray in Israa'iiliintu ay eedeymo u jeediyaan madaxweynaha Maraykanka. Muxuu ka yiri arrinkaas?
Waxyaabaha lala yaabo waxaa ka mid buu leeyahay, marxaladii ugu kululayd iyadoo la marayo, Israa'iil waxay bilowday inay eedeyso madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo ay ku eedeynayso in khasaare istiraatiijiyadu Israa'iil iyo Maraykankaba u keenay. Marka laga gudbo inuu madaxweynaha Maraykanka uu ahaa ninkii ugu taageero badnaa ebed madaxweynayaasha Maraykanka ee taageera, Craig ayaa tilmaamaya Trump in uu dhaqaalihii waddankiisa iyo taariikhdii uu ku lahaa iyo sumcaddii uu waddanka Maraykanka ku lahaa uu khatar u geliyey si uu u taageero howlgalkan waalan ee Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, riixayo. Hase ahaatee weli asagii bay cambaareynayaan oo dhaleeceynayaan, waxayna muujinaysaa sida ay maskaxdooda u kala daadsan tahay. Wuxuuna kusoo gebagabeeyey ciidanka Israa'iil waddanka waxay ku xukumaan in muddadii 80-ka sane lasoo dhaafay amni darro mujtamac dhexdeeda ka jirta. Waxaan xal military ahayna ma hayaan oo dhibaato kastoo soo wajahda waxayna u baahan yihiin xal siyaasadeed. Xaaladda dowladda ay ku sugan tahay ayaa waxay tahay dagaal furan oo madhamaata ah, sida uu khabiirkan hadalku dhigayo.
Waaya, khabiirka hadalkiisii ayaa kadibna, Maxamed, lasii falanqeeyey oo dadku ra'yiye ay ka dhiibanayaan. Maxay sheegeen?
Falcelin aada u ballaaran ayaa laga bixiyey khabiirkan hadalkiisa iyo sidoo ay hadalka u dhigay. Lafagurkiisa ayaa loo arkay in dad badan ay kusoo baraarugeen, falcelin badanna ka bixiyeen baraha bulshada. Dad badan ayaa taageersan ra'yiga iyo khatarta uu kasoo jeediyey maskaxda Israa'iil sida u shaqaynayso. Waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo caanka ah baraha bulshada oo la yidhaahdo Kibiginga Adiwen, oo sheegay Israa'iil in aynan keliya sasanayn ee ayadaa isasasa ayuu leeyahay. Wuxuuna hoosta ka xariiqay dabeecaddeeda iyo dhaqankeeda inuu ku salaysan yahay caalamka intiisa kale dadka inay ka sarreeyaan ama dad Ilaahay xushay inuu ayaga yihiin. Nin kale oo asna wax qora, Janet, gabar weeye, Janet Stephen la yirahdo, ayaa qoraysa in Israa'iil militarigeeda ay ku jiraan xaalad ay dadkooda sasiyaan, istiraatiijiyada keliya hayaan waxa weeye dagaal joogto ah. Waxaana lala yaaban yahay cid walba ayay waxay u tixgelinayaan in ay ku quudiyaan rabshadaha iyo dagaalka ay wadaan. Zesham Hanif ayaa ayadana ka digaysa haddii ayna xaqiiqadan isbedelin Israa'iil ay ku jirto, Israa'iil weligeedii allaheed uma noqonayso dhul nabada Israa'iil ee dadka Yuhuudda. Halka Jackson oo asna taageeray dooda ninka aqoon-yahanka ah ee la xiriirta 6dii maalmood ee dagaalka ahaa inay tusaale cad u tahay in xirfad ahaan lagu sheegay in Israa'iil guuleysatay, laakiin istiraatiiji ahaan ay masiibo usoo hoyatay. 50-kii sano lasoo dhaafayna waxay ahayd masiibo masiibo ku gaar. Israa'iilna waxaad moodaa inay xaalad khatar ah ay ku jirto.
Waa gartay. Waayahay, haddii warbixinta falaqaynta ama lafagurka Andres intaas aynu kaga gudubno, Israa'iiliyiinta khubradooda aynu ka eegno marka arrintan, ma la qabaan aragtidan ninkan uu sheegayo mise wax ka duwan bay aaminsan yihiin?
Generaal Brick oo hore uga tirsanaa ciidanka kaydka ee Israa'iil dhowr goor ayuu aada ugu nuxnuxsaday, u sheegay inuu ciidanka Israa'iil uu qarka u saaran yahay burbur, in loo baahan yahay in dib u habeen ciidanka lagu sameeyo, siyaasadda Israa'iil in la bedelo, gaar ahaan ciidanka. Haddii kale meesha wuxuu leeyahay ciidan jiri doono ma jiro. Haddii xaaladaasi aynu ku baraarugin dadka Israa'iilna, Israa'iil khatar ayay gelaysaa. Waxaa kaloo asna ka hadlay ra-iisul wasaarihii hore Olmert oo sheegaya Netanyahu inuu dagaal ka baxo dagaal galo, dagaal kale ka baxo dagaal kale galo, in aynan dan u ahayn Israa'iiliyiinta oo ay u baahan tahay in istiraatiijiyadaasi la bedelo, xukuumaddan Netanyahuna lagula xisaabtamo, waddankana laga dhigo mid laga qabto qolyahan xag jirka ee diinta madaxa martay ee taageeraya Netanyahu iyo siyaasadda aan wareersan, haddii kale waddan Israa'iil la yidhahdo ma sii jirayo. Sidoo kale waxaa saadaaliyey in Israa'iil aynan jiri doonin madaxii aas-aasay ama hogaamihii aas-aasay ururka Xamaas, Sheekh Axmed Yaasiin, oo yiri sanadka markuu yahay 2027-ka Israa'iil ma jiri doonto. Markii la weydiiyey sidee ku ogaatay, sidee ku qiyaasaysaa, wuxuu yiri Qur-aanka ayaan ka dhex dheehday. Israa'iil siday u dhaqmayso iyo qaabkay u dhaqmayso uma badna in ay sii jiri karto. Markii la fiiriyo dhaqankeeda iyo siyaasadeeda 80-ka sane lasoo dhaafay, Israa'iil hadda waxay maraysaa meeshay ugu nugushahay siyaasad ahaan, go'doon ayay tahay. Sanadka aan joognana waa 2026-kii. Wixii ka dambeeyey Oktoobar 7-deedina guuldarro guuldarro ku gaar ayay ahayd. Xaalkana hadda meel xun ayuu marayaa, meel kastoo ay cagta saarta waa la go'aysaa. Saaxiibadii ay ku lahayd caalamka, gaar ahaan Yurub, ayaa qof walba ka cararaya. Waxaana socota hadda in wadamo badan Yurub ay ololeynayaan in Israa'iil banaanka laga maro. Waxaa horseedka Norway, Ireland, Spain. Waxaa kaloo ayadana aad iyo aad u socota oo siyaasadda wadanka Britain lafirkeeda laysku haystaa tallaabadii uu ra-iisul wasaaraha hadda xukun kasii degaya uu qaatay, oo ah in uu aqoonsaday dadka Falastiiniyiinta. Waxaadna moodaa si kastay tahaba Israa'iil in la sheego ama la saadaaliyo xaaladda ay ku sugan tahay xaalad sii socon karta maaha, wax cusub maaha.
Laakiin waxaasoo kama duwanaa hadallada uu sheegaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo uu leeyahay markii hore difaac baan ku jirin, laakiin hadda anaga cadowgooda meesha doona ugu tegayna, cid walba oo naga hor timaadana gacanteena gaaraysa, gobolkan Bariga Dhexe qariiradiisaan bedelaynaa. Intaasoo dhan soo kama duwana waxaa la saadaalinayo?
Netanyahu hadalka uu sheegayo, khabiirada qaar siday hadal ku dhigayaan, dibnihiisa ma dhaafsna. Waxa weeye dagaalkan siduu u bilowday 40-ka maalmooda waxa weeye dhufays dhufays ku gaar weeye. Waxaana muuqata in uu raadinayey in uu isku celiyo. Wuxuu ka soo horjeestay xabajoojintii Iiraan iyo Maraykanka ay gaareen iyo heshiiskiisa afgaradka ahaa. Hadda laakiin waxaad moodaa in wax allaaliya wuxuu soo jeeday ay dad badan ka hor imaanayaan. Iiraanna wixii uu saadalinayay waxaan ahayn ayaa kasoo baxay. 40 sano ayuu qalqaalinayay in Iiraan iyo Maraykanku inuu qoorta isu geliyo. Maraykanka iyo Iiraan markay isfara saareenna, Maraykankii uu islahaa Iiraan wuu daldalayaa ama cagta ayuu marinayaa ayaa hadda maciin u baahan iyo xabad joojin iyo wadahadal. Waxaadna moodaa xaaladdu in ay aada ugu culus tahay. Ilaha qaar ka faallooda arrimaha Israa'iilna waxay leeyihiin lama dhacsana Maraykanka siduu dagaalku u wado. Uu leeyahay istiraatiiji ahaan Maraykanka wuu jabay, Israa'iilna isagaa jabiyey.